Live inta soo galeen baa kuleeyihin waa la dulmiyey oo caruurteed. War qof haddana laba hadal isnaa, hadal saddexaad isma nidhaano. Qof haddaan hadal isnidhaano, laba hadal saddexaad isma nidhaano. Hargeysana waa loo, Hargeysa waa loo sameeyey. Reerna male, qofna male, cidna male. Qof walbana xinihiis iyo magaciisa ku jooga. Anu xinihaaga magacaygan Hargeysa ku jooga, haddana aan ku joogaya. Cidna uga abayeeli maayo, cidna uga daba fadhiisan maayo, cidna ka bari maayo kowdhaha. Laakiin dadkan waxaa labadan qof dadku way isqabtaan, laakiin maynaan lahaan jirin dad isqabta. Waynu lahaan jirnay, laakiin maynaan lahaan jirin arrin aynu media ku wada nimaadno ama fashion media lagu wada yimaado. Maynaan joogi jirin, maynaan lahaan jirin, lamana maqli jirin. Dadkeena ishaya iyo dadkaan ishaynba lama maqli jirin. Waxaan arkayaa dad waaweyn oo intay qof walba video iska soo horeysa ku odhanaya labada habeennimo ama sideed habeenimo ama 11-ka habeennimo aan warramaya. Maxaad ku warrami? Maxaad ku warramaysaa markaa? Waayahay, ani waxaan idiin sheegaa, ma isqabsanaa. Arrintu markay taagan tahay baa laga hadlaa. Laakiin inaad arrin soo dhammaatay oo aan de waxba ka ahayn oo dee iminka halkii ugu dambeysay maraysaa, inaad wax lagu jiijiitaa waa ceeb. Ha fiiha horta markii ugu horreysay 2023-kii qooqaa qaranka Qorilugud buu joogay. Qorilugud baanu ila joogay maalinkii dagaaladii kowdhaha. Markaasuu yimi Hargeysa, markaasuu Hargeysa yimi. Qof walbana Hargeysa walaale magaciisu ku joogaa ee cidi reer kuma joogto. Cidina qof u daba fadhiisan mayso, cidina heeru daba fadhiisan mayso, cidina meel ku joogi mayso. Kowdhaha wax saxan oo caadiya waanu iminka ka hadalno midna garan mayno. Wixii dhacay way dhaceen, waana la arkaa. Wixii dhacay way dhaceen oo qadan qaran inay khaldan tahayna waa la arkaa. Laakiin aniga waxaan iga degayn qof guri lagu gumaysanayo aan meel aadi karay. Taasaan caqligal ahayn inaade, taasaan caqligal ahayn dee. Taasaan inaadan caqligal ahayn oo aan soconayn. Kowdhaha wax caqligala la kaalay. Anagu waanu yaabanay, bartaan fadhinaanu ku yaabaan. Dadkii aamusay daawadayaasha ahaa baan ka mid ahaa. Isagana waa dhageystay, iyadiina waa dhageystay, kuwii kale hadlayana waa dhageystay. Allahu yaclam labadaa qof iyagaa gurigooda isla joogi jira waxay idhaahdeen. Heedhe, labadaa qof iyagaa guri isla joogi jiray, intaa qof iyagaa guri isla joogi jiray, waxay dhex maray Ilaahay uunbaa og. Qof walbana wuu warramaa, qof walbana wuu hadla. Laakiin dadka waxa ugu xun dadkii ogaa eela garh baanu qabanay iyo waanu barinay iyo waanu afar jeer baanu ku noqonay aanu garhkaiga gumada u qabanayno aan lahayn daa inankeed. Taasina aniga iga daadegay aan caqligal ahayn oo aan soconayn. Kowdhaha taasaan wallahi caqligal ahayn. Markii lagu lahaa qooqaagu.